Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Wasala allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed kamaa salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay sababta iyo sirta ka dambeysa in haweenku ay qariyaan da-dooda amaba ay ka cabsadaan. Horta doorashada iskale inaad qarisid iyo inaad sheegtid, soo mar walba waxaa tahay qof xor ah, xoriyadaada waay. Laakiin inaad ka cabsatid waxay leedahay asbaab. In badan oo dunida ka mid ah haweenka guud ahaan waxay ka saman yihiin waa in da-dii ay ka qaadeen qaarkood cabsi heer phobia ay gaareen, ay aada u cabsanayaan oo da-dii ay noqotay wax lagu cabsigeliyo kale ay noqotay. Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddii Ilaahay cimri dheer ku siiyey, alxamdulilah dheh. Maalin walbana waxaa lagu duceystaa iyo mar walba Ilaah cimri dheer oo caafimaad leh nasiiya lagu duceystaa, soo ma oo cibaado suuban leh. Waxyaaba lagu duceysta ay kamid tahay cimri dheerka. Haddii Ilaahay cimri dheer ku siiya, alxamdulilah. Macnaheedi maa inaad ceebeysan tahay amba aad u aragtid wax ceeb inay tahay, in ceeb maahan. Hadda walow dumarka oo keliya aanu ahayn, qeyb ka mid ah bulshadii labka ahayd ay qarinayaan da-doodii ay leeyihiin. Waxyaaba cajiib kale waxaa kamid ah aniga markaa Soomaaliya aan tegay, ma jiri jirin waagii hore, ceebayn ahayd nin da-diisa qarinaayo amba nin wiilal isyareynayo, ma jiri jirin. Bilcagsi way isweyneyn jireen wiilasha, da-dooda da aan ahayn ayay sheegan jireen. Mar walba waxay jeclaayeen inay weynaadaan ama ay ku faanaan da-dooda. Waxyaabaha aan kusoo arkay waxaa kamid ahayd in wiilal amba niman 40 jiro ah, 40 sano kuwa jiro, ay ku dhahayaan habar yar. Haddii la rabo kaftanay ka tahay isdhahaya markii hore, laakiin waxaa ogaada inaanay kaftan ka ahayn, ay run ay ka tahay, ee gudahooda ay isyareynayaan, ay aaminsan yihiin inay yar yihiin. Waayo qofka yar iyo qofka weyn muuqaalka laga kala garanayaa, waa cad yahay, soo ma? Dhalin waxaa dhahnaa anaga dhafoorka ay ku taalaa, walow ay jiri karaan mararka qaar dad qof 20 jir ah u eg 30 jir uu jiri karo, qof jira maxay ahayd 40 jir u eg 30 jir. Oo mar walba naftaada ood xanaaneysid iyo sidaad ugu fikirta caafimaadka jirkaaga iyo caqligaaga ay ku xiran tahay mararka qaar muuqaalkaaga banaanka ah. Yaa idinkugu sii fogaanin. Sababta maxay tahay iyo sirta ka dambeysa haweenku in ay da-dooda ay ka cabsadaan maxay tahay? Horta koow, bulshada ayaa waxay ku leedahay qeyb weyn. Bulshadii ayaa waxay tahay kuwo ceebeynaya haweenka marka ay weynaato. Markii guurka u imaado, khaasatan markii guurka u imaado, waxaa la dooranayaa gabadha yar ayaa la dooranaya. Asbaab badan ayaana loo aaneynaya in la doorto gabadha yar. Tan koowaad, waxay aaminsan yihiin dadka in ay ka fursad tarankeeda oo ka fursad ay ka badan tahay tan yari, gabadha weyn ay ka fursad badan tahay gabadha yar. Waayo qofka markuu yar yahay waxay aaminsan yihiin, waana sax, qofka markuu yar yahay waa ka fursad badan yahay qofka markuu weynaado. Taasay u aaneynayaan mararka qaar. Laakiin waxay ilowsan yihiin risiq inuu Ilaahay bixiyo, oo maxay ahayd haddii haweeney xitaa 40 jir ay dhahdo in la cabsanayo oo laleeyahay maxay dhalaysaa, waqtiga way ka baxday. Mararka qaar way is ilowsiinayaan in ku dayashada qofkii noo mudnaa uu ahaa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam, uu guurkiisii uu guursaday ugu horeeyay Khadiija binti Khuweylid ee hooyadeena umulmu'miniin, ayna u dhashay caruurtii oo dhan asaga ee u dhashay ilaa hal maahan 40 jir wixii ka dambeeyey inay dhashay. Marka taas haddii lagu qanco da-da wax problem mala, qofka aad rabtid aad guursan kartaa adoo koow ah. Weli waxaa guursan kartaa haweeney 40 sano jirta, laakiin doorashada adaa iskale mar walba. Laakiin tan gabdhaha u hayaa ee da-da phobia-da ka qaaday, ee da-da lagu ceebeynayo, ee da-da lagu caynaayo, ee waa weyn tahay. Xataa gabdhaha maskaxda in layska haysto waxaa ka dareemaysaa dadkan dad maskaxda laga dhaqay oo maskaxda laga qabsaday inay yihiin. Gabdhihii isku caynaayo, gabdhihii ayaga isku caynaayo, waxay leeyihiin habar yahay, habar yahay, naayaa tii weyneed. Nimanka ha kugu caayaan, laakiin gabdhihii inay isku caayaan wax ceeb ah waa, soo maha? Maskaxda laga dhaqay, dad maskaxda laga qabsaday oo la heestayaal ah waay, oo mujtamaca kuwa liita la heestayaal u noqday, waa kuwa aaminsan waxaas. Adoo gabar ee markaad gabar walaashaa aad ku caynaysid duqdiyey, tii weyneedey, habartiyey, adigaba hooyaad tahay, Amba habar yaraa tahay, beri habar weynaa noqonaysa, wax problem mala. Da-dan alxamdulilah rabbilcaalamiin. Markaasay ku faanaysa, aniga waa kaa yarahay. Haddaa yartahay ayadab way yareed, adigana berya weynaanaysa. Laakiin waxaa waay dad maskaxda laga soo qabsado waa kow. Mujtamaca sirta waxaa waay ka dambeysa, mujtamacii ayaa ku beeray cabsi. Waayo haweeneyda marka ay yar tahay way ka fursad badan tahay tan weyn, wax jira waay. Laakiin daruuri ma ahan qof walba oo yar inuu ka fursad badan yahay qof walba oo weyn. Risiqa ayay ku xiran tahay dhinacaas. Risiqan Ilaahay subxaana watacaala asagaa samada kasoo dejiyo. Tan kaleenta, gabadha muuqaal ahaan, gabadha markay weyn tahay iyo markay yar tahay isku qurux ma ahan, wax xaqiiqa ah waa soomaha oo inkiri karin anagoo dhan. Gabadha markay tahay 20 jir iyo ka yar iyo gabadh 40 jir isku qurux ma noqonayaan. Markii 50 jir ay tahayna waaba way kasii weyn tahay sooma. Laakiin xaqiiq waxaa ah quruxda ruuxda ah qofka mar walba uu weynaado inaanay dhumeynin, quruxda ruuxa ah inay soconayso oo mar walba ay tahay mid jiraysa, taasaa xaqiiq ah. Laakiin da-dan tan banaanka waa sooma. Tan banaanka waxaa waa indha ku garaadlayaasha ayaa xukmiya muuqaalka banaanka. Ayada laftirkeeda gabadha asbaab ka mid ah waa asbaabaha keenaya in da-deedii ay qariso. Waayo qofkii markuu muraayada taagan yahay inay aaminsan tahay inaanay quruxdii lahayn, oo ayada naftirkeeda mararka qaar ay isku xukmiso muuqaalkii banaanka oo kii gudaha ay ilowdo. Muuqaalka gudaha ayaa ka muhiimsan kan banaanka, daruuri waaye. Soo adiga inaad isdaryeeshid, inaad labiskaagii iyo maxay ahaatay aad daryeelkaaga iyo nadaafadaadii aad ku dadaashid muhiim waa. Quruxdu Ilaahay ku siina, alxamdulilah, aad ku qanacid waa. Laakiin in aad ka cabsatid muuqaalkaas banaanka oo da-da darteeda usii baaba-aya, inaad ka cabsatid da-daadii oo tiraahid maya. Xataa gabdhaha markii guurka ay imaato waxaa la dooranaya soomaha gabadha yar. Waxaad arkaysaa gabar 40 sano jirto oo markii guurka ay imaato ba 30 sano ka cabsanaysa da-da inay sheegto. Ay dhehaysa, aniga maxaan dhahaya da-deeda, se u sheegaya, dadkaan ma yeelayaan da-wee. Qofka adiga ku rabo sidaa tuu kugu rabaa, da-daa jirtad kugu rabaaya. Dunida dooq waay, calaf ayaa iska sii weyn oo wax calaf la dhahaya jira sooma, oo nasiib Ilaahay wuxuu kugu talagalay guursanaysaa. Marka qofka adiga ku rabo noocaa tahay, da-daad tahay ayuu kugu rabaaya. Ha cabsanin, da-daada la heshiiye, ogolow. Quruxdana inay dhumeyso, quruxda banaanka wax dabiici waa. Qof walbo markuu yaryahay iyo markuu weyn yahay isku qurux ma ahan. Jirkaaga, muuqaalkaaga waxbaa iska bedelaya, wax caadi ah waay. Laakiin in phobia aad ka qaadid oo da-di aad ka cabsatid ama ay noqoto wax lagugu ceebeeyo, wax qurux badan ma aha, wax qurux badan maaha. Naftaada heshiis la noqo, naftaada ogolow, naftaada la saaxiib. Gabarey, mar walba waa qurux badan tahay, haddaad weyn tahay iyo haddaad yar tahay waa qurux badan tahay. Waayo Allah subxaana watacaala oo aan qalqin wax quruxsan mooye ayaa ku qalqay. Ilaahaygaas oo wuxuu qalqay oo dhan ay qurux badan yihiin ayaa adiga ku qalqay. Marka see ku dhihi karta aniga waa weynaada bis waay? Maya, nambarkana wax loo baahan yahay. Haddaa rabtid sheeg, haddaa rabtid ha sheegin, xoriyadaada waay. Laakiin phobia inaad ka qaadid ayaa xun. Phobia ha ka qaadin inaad da-dii aad ka cabsatid, ama ay noqoto wax lagugu ceebeynayo amba lagugu handadayo, amba maxay ahayd beri kamaana lagu leeyahay, anaa aqaano meel hebelay degneed, anaa aqaano nin hebelaa qabay, anaa aqaano waqtigaasaa la qabay. Maxaa ixraajkaaseeti iyo kaxishoodsiintaaseeti maxaa ku gelinaya? Xoraa tahay, xoriyadaada naftaada la heshiiye. Nooc walbaa tahay, cimri walbaa jirtid, alxamdulilah, Ilaaha ku gaarsiiye. Sababaha keena ayay kamid tahay, bulshadii ayaa sabab u ah. Sirta ka dambeysa bulshadii waa iyo qofkii oo maxay ahayd wacyigiisa aan weyneen oo aaminsan wixii bulshadii ay aaminsan tahay la daba soconayo. Bulshada iyada xor waaye, hadday dhinacaan u socdaan dhinacaa rabtaa u socon kartaa, adiga ha qaalifin xuduudda Ilaahay. Muhiimadda waxaa waa inaadan xadgudbin, lagaa amaan helo dadka iyo Ilaahayba aadan ku xadgudbin, naftaadan aadan xumeynin. Marka da walba aad jirtid waa qurux badan tahay, waqti walba aad joogtid waa qurux badan tahay. Xasuuso mar walba aad joogtid, qof haddii aad tahay qof single, qof ayaad qaali u tahay, qof ayaa raba inaad adiga noloshiisa aad kusoo biirtid. Marka da-daada iyo rabitaanka kuwa in yar garadka ah ha isku xirin, ha u qarin cimrigaaga, hana ka cabsanin da-daada. Noocaa tahay waa lagu guursanaya. Risqana Ilaahay subxaana watacaala asaga ayaa qeybiyey. Waa ku mahadsan tahay daawada daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay. Ka hor inta aan ka bixin videogan, haddii ay tahay markii kugu horeysay waad kanalkeena daawanaysid, fadlan subscribe dheh, share dheh, la wadaag asxaabtaada si ay dad badan ugu faa'iideystaan. Like-tana ha ka iloobin. Asxaabteyda qaaliyiinta oo hore ila joogtay, idinkuna waa idin soo dhaweynaya mar walba, qalbiyadeeda ayaa degantihiin. Ha iloobina inaad like-ta dhahdeen. Qof walba oo fiirsaday.
Like-ta saar please, waa iga codsi. Wixii tale iyo tusaale ana hoos noogu reeb ra'yigaaga, mar walbo waa u muhiim kanaalkeena. Mahadsanidin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.